Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, dhammaantiin wiilal iyo gabdhaba. Bartani waa bartii aala baan isku imaysnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, waan iga mahad celinayna la joogina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa laba kelmadood inaan bartan iyada ama laba qodob inaan nila wadaago. Labadaa qodob waxaan rabaa insha Allah marka ay kusoo gaadhan inaad adiguna aad sii faafisid oo aad gaadhsiisid dadka aad ku tuhmaysid wanaagga ama cid kasta oo aad garanaysid ama ku xiran baraha bulshada aad ku isticmaashid. Markaa insha Allah waxaan rabaa labadaydaa qodob in aan toos anoo kale, ma rabi inuu videogan uu dheeraado oo waqti badan oo adigana kaa qaato, anigana oo iga qaato, markaa ma rabi. Say doontaba ha ahaato, waxaan rabaa qodobkayga ugu horeeya, waxaan rabaa inaan baaq aan halkan aan kusoo gudbiyo. Baaqaas oo cid kasti oo i fahmaysa waxaan ka hadlayana fahmaysa, waxaan ku hadlayana fahmaysa, in ay ka qayb qaataan oo ay isgaadhsiiyaan. Kaasi waa baaq weeyaan. Waxaan kaloo rabaa sidoo kale in aan ka qayb, maxaa la yidhahdaa, aan uga digo dhalinyarta shay inagu soo biiray hadda oo cusub. Shaygaasina in aan sidii aan u xakameyn lahayn ee aan uga hortegi lahayn ama se aan iskaga joojin lahayn qudhadeeda, in aan isagana aan wax iskaga sheegno oo aan isgaadhsiino. Marka ma rabi inuu sii dheeraado. Qodobkayga ugu horeeya waxa weeyaan, waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro dhammaan wiilal, gabdho, hooyooyin, aabbayaal, meel dhexaad, dhalinyarta cuslaatay, dhalinyarta fudfudud, dhammaantiinba inaad baaqaygaasi marka uu kusoo gaadho inaad ka qayb qaadatiin ayaan rajaynaynaa biidni illaahi waaxid al axad. Baaqaasi wuxuu yahay, baaqaasi wuxuu nooga yimiday ama wuxuu naga soo gaadhay dhalinyarta gobolka City, gaar ahaan degmada Ayshaca ayuu baaqaasi nooga yimiday. Baaqaas isaga ah waxa weeyaan baaq ka duwan sidii hore ama waa qaabkii hore ee wax loo waday ee dhalinyarta wax loogu sheegayay qaab ka duwan ayay sameeyeen. Waa shay cusub ayay sameeyeen. Xaqiiqatan markaan arkay fikirkaas aad baan anigu usoo dhaweeyey. Anigu waa ka aragtideeda ahaan aad baan usoo dhaweeyey. Koley waan ka warqabnaa, waan ognahay, muhiim maahin inaan kolba kusoo celceliyo dhibaatada ay dadkeenu ay marayaan iyo xaalkooga galbeedka gobolka City. Waan ka dharagsanahay, anigu waan ka dharagsanahay, adiguna waad ka dharagsan tahay. Qof kasti oo dadkaas ka soo jeeda ama daneeya ama u dhuun daloola uu ka warqaba xaalkooga. Markaasaa darteed, maadaama oon ognahay oo aan ka warqabno dhibaatada iyo silica iyo saxariirka ay dadkeenu ay marayaan, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa, cid kasta oo garab siinaysa, annaguna inaan garab siino waa muhiim weeyaan. Inaan garab istaagno muhiim bay nagu tahay, waajib bay nagu tahay. Maxaa yeelay dadkayaga dhibaatada ay marayaan ayaan ognahay oon ka warqabnaa. Cid kasta oo garab siinaysa dadkaas anagu diyaar baanu nahay inaan garab siino, inaan garab istaagno, inaan ku eedaano, inaan maxaa la yidhahdaa ku dhawaaqno, waajib ayay nagu tahay. Cid kasti waajib bay ku tahay. Ninka waajibkaas ay ku tahay isagu iska dhiga tira, iska indha tira, isagu isdiidsiiya, isaga iyo u taallaa oo cidiba ku qasbi mayso. Balse qof kasti oo damiir leh oo dadnimo leh oo garanaya cidda isagu uu yahay, halka uu ka soo jeedo, cidda uu ka maxaa la yidhahdaa uu ka soo jeedo, qof kasti oo garanaya. Markaan saa leeyahay, waxaan la hadlayaa dadka caadigaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa qofka damiir leh, garanaya waxa isagu uu yahay, qofka garanaya halka ay salaadu ay ka xidhmi leedahay. Waay sabab maxaa dadkan loo leynayaa? Maxay tahay sababta maxaa dadkani ay u heli lahayn stable u helaynin? Sababta loo barakicinaya maxay tahay? Qofka su-aashaas iyo kuwo kale oo badan isweydiinaya, kaabaan anigu la hadlayaa ee ka kale lama hadlayo. Kuwan maxaa la yidhaahdaaye wax anigu aan ku tilmaamo aanan oqoonin xaqiiqatan, kuwaas iyaga lama hadlayo, waqtina iskagama lumiyo. Cid kasti oo ani ila fikira ama waxaan aaminsanahay ila aaminsanna, Waxaan leeyahay dadka qaarkood ha isku wareerinina, madaxa iskaga qaadina, sidaas iyagu ay yihiin u daaya. Iyaga ayaa gidaarka soo taaban doona. Gidaarka marka ay soo taabtaan, iyaga ayaa xaqiiqada arki doona. Markaas kuwaas iyaga ha ku wereerina, saas ayaan leeyahay. Markaasaa darteed dhalinyartaas way isxil qaaday, waxay sameeyeen barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Waxay sameeyeen barnaamij adigana waa sadaqo. Horta marka ugu horeyso barnaamijkan isaga isku soo wada duub waa sadaqad weyn. Waxaa kow waxay bixinayaan dhalinyartaasi ama maamulkaasi wuxuu bixinayaa shahaado sharafeed ayuu bixinayaa. Waxaa la sameeyey buug diiwaan ah ayaa la sameeyey. Buuggaasi waxaa lagu gelinayaa magacaagoo saddexan iyo shahaadadaadii, oo shahaadadii baa lagu soo qorayaa, magacaagoo saddexan lagu soo shaambadaynayaa. Ciddii halkaas maxaa la yidhahday u idmatid ayaa kuu keenaysa. Waddankii haddaad joogtid, ama joog maxaa la yidhahda city joog, ama caasimadda Darraba joog, ama waddankeena Jabuuti joog, ama maxaa la yidhahdaye Somaliland joog, ama maxaa la yidhahdaye Soomaaliya ama Xamar joog, Kenya joog, qurbaha joog, meesha aad doonta joog, ciddii adigoo aada u wakiilatid ayaa shahaadadaada lagugu dhiibi oo kuu xifdiyey. Diiwaankana waa lagu gelini. U fiirso, laba diiwaan baad galaysaa. Ilaahay kow diiwaankiisa ayaad galaysaa oo aakhiradaadii ayaad wax sii dhigatay, oo aakhiradaadii ayaad maxaa wax sii horeysiisatay. Laba, diiwaankii dadkaaga ayaa lagu gelinayaa oo buugga dahabiga ee hadda taariikhda hadda qormaysa, taariikhda qormaysa ayaa adigana lagugu daray. In badan baa taariikh soo akhrisay, taariikhdaas baa lagugu daray adigana. Markaasi shahaado sharafeedkaasi qaybo badan baa looga macnaha darajooyin ayay leedahay. Waxaa ugu sarreysa intaan hadda anigu aan ogahay ee ila wadaagin walaaluhu $50, 5,000 oo bir baa ugu sarreysa, 10,000 oo bir baan, 10,000 oo faran baa u malayni, 5,000 baa ugu sarreysa. Waxaa ku xigta 2,000 baa ku xigta, waxaa ku xigta maxaa la yidhahdaa 1,000 baa ku xiga oo bir, waxaa ku xiga 500 iyaa ku xigta oo bir. Markaa saa darteed meesha adigu aad doontid ta ugu sarreysa waa $50ba. Mathalan waxaan ku leeyahay nacam plusimo, haddii la badiyo haddii la yareeyo, ugu badnaan ugu yaraan $50 meelaha bay noqonba. Waa $20 iyaa ka hooseysaa, $10, $5, laakiin diiwaankay ku galaysaa. Buugga dahabiga ah ayaa masxafka ayaa lagugu qoray. Markaa shahaadadaadana sida aan kuu sheegay waa laguu soo diray, ama qurbo joog ama waddanka joog, meeshaa doontidba joog, shahaadadaada waa laguu soo diray. Haddii aad raalli ka tahayna shahaadooyinka lasoo dhigayo miidiyaha ayaa lagugu soo daray. Markaasaa darteed waxaan ku leeyahay ka qayb qaado, ka qayb qaado. Laakiin adiga inka mathalan dadka waddankii jooga ama kuwa qurbaha jooga, $50 iyo $20 macno kuma samaynayso, laakiin qofka walaalkaaga ah isaga wax weyn bay u tahay. Marka la isku wada geeyo, haddii $10 la isku ururiyo ama $50 la isku ururiyo ama $20 la isku ururiyo, marka la isku wada keeno wax weyn bay noqonay. Wax weynna way ka bedileysaayo, wax badan ayay ka bedilaysaa. Oo maxaa la yidhaahdaaye, dad waxaa jira wax dabka loo geliyo oo loogu shido aanan haysan. Wallaahi waa magaca Ilaahay kordhido, qof caqlila unbaa fahma ama garanaya macnaha iyo qiimaha ay leedahay. Qof kastina inuuna iskaga dhawaaqi karin, qofkaa ayaa garanaya qiimaha ay leedahay. Waxaanu indhahayga kusoo arkay dad wax ay dabka ay ku shitaan ayna haysanin, dad bes nool un. Waxaan anigu soo arkay dad xoolihii ay haysteen, hadda iminka kama hadlayo, xoolihii ay haysteen kaga soo bilow, yacni waxaan ku qiyaasay ilaa iyo 10 mitir ay xooluhu saa isku daba daadsan yihiin. Marka dadkaas waxbay u noqonay kabdad bariis ah ama kabdad maxaa la yidhahdaa daqiiq ah Weyn bay u noqonay. Marka siday doontoba ha ahaato, dhammaanteen arrinkaasi aan ka qayb qaadano, wax weyn maaha. Taasi waa baaqi weeyaan, oo baaqaasi qof kasti oo dameer lu quseeya, dadka bilaa dameerka ah, dadka dadka kale iska dhaadhiciya, dadka waxa ayna ahayn isku tilmaama ee maxaa la yidhahdaa, kuwaas muhiim ma ahayn, kuwaas iyaga lama hadlayo. Laakiin kuwa aan la hadlayo waa dadka adiga iyo kuwa la halmaalaabaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa dhiigga nadiifta ah ee xalaasha ah ay ku jirto ama ay ku jiraan, kuwaa baan la hadlayaa. Marka baaqayga intaas ayaan kusoo koobayaa. Qodobkayga xiga ayaan rabaa isaga qudhadiisa inaan laba kelmadood aan ka idhaahdo. Waxaa jira wax hadda inagu soo biiray oo inaga cusub ayaa jira. Waxa hadda inagu soo biiray waxa weeyaan aaladda TikTok marka ay imatay, meelo badan ayaa laga xayiray oo loo diiday in la live laga galo, in laga isticmaalo. Waxaa ka mid ah wadano badan oo Islaam ah, wadano badan oo Carabana saabaa looga joojiyay, wadano dad badan ayuu aaladaas iyada ah marka ay sidaa u soo baxday meelo badan ayay fidnaysay. Maxaad u malaynaysa dadka Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeedna maxaad u malaynay oo kala baahsan oo kala daadsan oo meel kastii ku kala firdhisan adduunka, ay dhibaataysay xanuun la yiraahdo qabyaalad. Qabiilka ma hadlay hadda, qabiil maaha, xanuun la yiraahdo qabyaalad. Wadano qaar waxay isku sheegaan ama se ay iskugu tabiyaan ama se inbaa wax ka barata, inbaa maxaa la yirahdaa muxaadarooyin iyo wanaag iyo waxaa soo dhigta. Laakiin innaka dhibaatada inagu dhacday waxa weeyaan hal shay baan ku bilownay, halkii shay ayaan ku wadnaa bas. Halkaa shay aan ku bilownay waa qabiil, maxaan qabyaalad. Anaa kaa laandheeraysan, adaa iga laangaabsan, anaa kaa awood badan, anaa kaa awood sarreeya. Taas ayaan ku bilownay, tiina way ku socotaa. Laakiin haddana Soomaalida qaarkood way kala aqli badan yihiin, ma istidhi macnaha qaabkan loo kala isticmaalayo ayaa haddana kala iyaa kala qurux badan, iyadoo oo qabyaalad ay wuxuu oo dhanba marka la isku wada geeyo qabyaalad uu salka ku hayo, haddana qabyaaladda ayaa haddana kala qurux badan. Innaka markii hore ma jiraynin. Markaan ina kale ahay waa Jibuuti iyo City weeyaan. Waxaa soo biiray hadda in live la isku soo galo. Livekaa la soo galayo waxaa soo galaya waa dad waaweyn weeyaan, waa dad aanan is odhan karaynin dadkani aqli baa waxaan u keenay, garaad baa ka maqan, waa dhalinyar weeyaan, waqtigoogay qaadanayaan. Waa dad aanan is odhanayn, waa dad aanan isweydiinaynin waxani waa wax duumaya, waxani waa wax duwaanka kuu galaya, waxani waa wax hadhow kugu soo noqon doona, waxani haddaad nooshahayna waa halkaaba kuu ooli doonaa, maalinta aad dhimatayna halkaas ayuu kuu ooli doonaa. Caydaas iyo aflagaadadaas iyo xumaantaas aad ku faafisay waxaad ogaataa ilaa maalinta qiyaamaha waa markhaati nool oo dadku ay kula arkayaan weeyaan. Waa markhaati Ilaahay iyo ummaddiisaba aad ka gelaysid. Waa markhaati halkaa kuu ooli doona haddii aad dhimatay iyo haddii aad nooshahayba. Imisaad garanaysaa oo maanta inaga hooseysa oo maanta dhimatay, laakiin wixii ay ku faafinayeen maanta la daawado, hadday xumaan tahayna la arko oo ay ku jirto, maxaa la yidhahda, meel kastiba ku jirto, hadday tahay YouTube ku jirto, hadday tahay TikTok dhex taalla wareegaysa, hadday Facebook taallo, hadday Instagram, meel kastiba taalla. Waa wixii uu intuu noolaa uu faafinayo. Imisaad garanaysaa? Markaa saa darteed waxani kuma xisaabtamayo qofku marka uu waxan isaga uu faafinayo inay maalin ka maalin kusoo noqonayso. Ulajeedka aan uga socdaan nii sheegay, waxaa hadda soo badatay dadkaas iyaga ah oo huwan ah Oo maxaa la yidhahdaa, gabdho, wiilal, dad waaweyn, dad yaryar, kuwo meel dhexaad ah, intaa iskugu jira. Dadkaas iyaga ah waxaad moodaa inay qaarkood iswataanba oy wada socdaan. Waa la soo galayaa, waxaa la caayayaa dad ayaa la caayaya oo si gaar loo caayaya, qabiile ayaa si gaara loo eryanaya oo si gaara loo caayaya, loo aflagaadaynaya. Dadkaas dadka caayaya waa dad la garanayo oo hebel iyo heblaayo intaba loo garanayo. Waa dad la garanayo halka ay degan yihiin iyo halka ay joogaan haddana la garanayo. Waa dad dadkoogii iyo ehelkooga la garanayo, balse iyagoo isku haysta in ay tahayba caan bixiddu, in caan la noqdo, in xumaan laga soo bilaabo, in dad la caayo, in dad la aflagaadeeyo, in reero gaar ah loo gafo, in maxaa la yidhahdaaye dad la eryado, in maxaa la yidhaahdaaye hooyo hadday doonto dhowr iyo toban sano dhimatay la caayo, haddii ay tahay aabbo maxaa la yidhaahdaa iska dhibaataysan la caayo. Intaas dhibaatada intaa waxa loo marayaa oo kaleetay waa bas sidii laguu baran, sidii laguu barto oo dadkan iskaga dhaadhicin lahaa ama dadkan iskaga dhaadhiciso. Waxaan leeyahay dhalinyaro, dadkaasi amase arrintaasi waa arrin hadda inagu cusub, waa arrin inagu soo biirtay, laakiin waa arrin loo baahan yahay in laga hortago, in lagu baraarugsanaado, in laga horta maxaa la yidhahdaa sidii loo xakameyn lahaa filinkeyga la qabto. Waxaa jirta hadda mar aan ka hadlay baa jirta oo ma sanad iyo badh ilaa 2 sano qiyaas ahaan aan bartan iyada aan video aan ku duubay baa jirta. Markaas waxaa jiray arrimahan heesaha qabiilada ayaa soo baxay ahayd. Markaas waxaan odhan jiray heesahaasi waa wax inaga cusub, dad ayaa wataa, qorshe ayayna usoo baxeen. Qorshihii hadda halka ay marayaan waa tabtaa aan ii sheegay weeyaan. Anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa laangaabaysan, anaa kaa halkaas ayay hadda isla marayaan. Marka insha Allah waxaan rabaa dhalinyarta inaan ka idhaahdo ka foojignaada, iska ilaaliya dadka caynkaaya, dadkaas xumaanta iyagu ugu talagalay ee dadka caayana. Waxaan leeyahay hal qof qabiil iyo reer idilma matalo. Waxaa jira weliba anigu shakhsiyan ciddahan ogahay ee aan wax ka aqaano, qabiilada la durayo ee la caayayo ee wax laga sheegayo iyo qabiilada ay sheeganayaan labadaba macno kuma soo kordhinayaan oo macno uma wadaan. Reero waxaa jira dhabar ah oo maxaa la yidhahdaa dadka isku wada. Intaaba rabay inaan la wadaago. Waxaan iga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan ka qayb qaadano arrintaas iyada ah. Shahaada sharafka, shahaada sharafeedka doono, soo qaada shahaadada. Insha Allah dhammaantiin aan ka wada qayb qaadano hawshaas iyada ah. Intaabaan rabay inaan la wadaago. Intaan iskugu iman doona kan kula mid ah, waxaan leeyahay asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.